Waddamada caalamka oo dhan waxay dadaal aada u xoogan ugu jiraan siday uga hortegi lahaayeen been abuurka, kaasoo ka dhex socda warbaahinta, dowladaha, mas-uuliyiinta iyo xataa bulshada caadiga ah ee isticmaalaysa waxa loo yaqaano social media ama baraha bulshada. Waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxaa isku dayeen qaar ka mid a ololeyaasha iyo xisbiyada soo baxaya inay xataa ay ku galaan ololahooda dhinaca doorasho inay caddeeyaan in dowladaha qaarkood ay dadkooda been u sheegayeen. Waxaana ka mid ah dowladda Maraykanka oo madaxweynahan hadeerta guulaystay. Asbaabaha ugu waaweyn oo ku guulaystay ay ka midka tahay in uu leeyahay dowladda Maraykanku 55-tii sannadood ee ugu dambeysay dadka Maraykanka waxay u sheegaysay been oo ay ku hogaaminaysay, waxaana jira, ayuu yidhi, macluumaado aada u xoogan oo laga qarinayay. Taasi waa dhibaatada ugu weyne maanta ay Soomaaliya wajahayso, oo la aaminsan yahay xataa inay dowladda Soomaaliyeed ku hogaaminayso isla afkaartaas oo kale. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna Warwareyn oo aan maanta baaritaan aada u xoogan ku sameynay dhibaatada ay Soomaalida ay ku hayso wararka beentahay. Marka laga hadlayo war iyo marka laga hadlayo feker way kala duwan yihin. Waxaa loo yaqaanaa warbaahinta caalamka fekerka opinion. Marka u horeysa, xataa haddaad istiraahdo website ka mid a websiteyada waaweyn ee dalka Maraykanka, kuwa dunida kale, kuwa caadiga, kuwa Carabta, kulligood markaad rabto inaad wax akhrido way kala caddahay waxa uu arrinta ku saabsan yahay. Qaarkood waxay ku odhanayaan tani waa faallo ama waa opinion, oo macnaheedu ay tahay waa feker qof leeyahay, ama si kale marka loo dhigo waa news. Saddexdan darajo waxay ku kala duwan yihiin intuba in marka qaarkood faallada ama article ay ka hadlayso wax markaasi horey u dhacay oo la falanqeynayo, halka opinionkana uu yahay feker qof qabo oo uu ka qabo marxalad, siyaasad, dowlad markaasi jirta, hogaamiye, shirkad ama waxa uu doonayo markaas inuu ka hadlo. Wax sababta ugu badan ee loo raacinayo ciwaanka in ay tahay feker, waxaa la doonayaa qofka marka u horeysa intuusan maqaalkan ama sheekadan dulucdeeda oo dhan uusan u degin in maskaxdiisa loo sheego waxa uu akhrinayaa inay tahay feker nin leeyahay ama gabadh leedahay. Taa macnaheeduna aysan ahayn hadhowto inuu arrintan u qaato war ahaan, laakiin warku uu ka duwan yahay waxaasoo dhan. Waa la yidhaahdaa fakarka adigu sida ay kula tahay waad u falki kartaa, waxayna ku xidhan tahay fakarka laftiisa qofka gudbinaya aqoonta uu leeyahay iyo xogta uu hayo mawduuca uu ka hadlayo. Laakiinse markaad war ka hadlaysid oo ah dhacdo, war waa dhacdo meel ka dhacday, waa inaad haysaa faahfaahin aada u xoogan. Sidoo kale waa inaad ka fiirsataa. Warbaahinta dalka Maraykanka waxyaalaha keliya ee lagu tilmaamo inay hadday wax ka fiirsan ay tahay waa markay dhacdo dhacdo. Tusaale ahaan, dalka Maraykanka haddii meel wax ka dhaca ama qof lagu dilo ama dhibaato ay ka dhacdo, way sugaan ilaa iyo 3 maalmood, sababtoo ah haddaysan meeshaasi ahayn dhacdo aada u xoogan, sida iskuul la weeraray, meel la qarxiyey, dhibaato aada u xoogan oo dhacday, weerar ballaaran oo dad badan ay ku waxyeeloobeen, markaa waxay noqonaysaa sheekadu breaking news ama war degdega, especially dhacdooyinka. Laakiinse markay arrintu tahay dhacdo yar oo kooban, hal kiis oo meel ka dhacay oo laga yaabo inuu yahay domestic violence waxa loo yaqaano qalalaase gudaha, qof ayaa la dilay tusaale ahaan, kuma degdegayaan inay markiiba war kasoo tabiyaan, sababtoo ah waxay ka egayaan marxaladda arrintaas ay ku gadaaman oo ay ugu horeyso: qofkan maxaa loo dilay? Ma isagaa isdilay? Miyaa la dilay? Haddiise la dilay, ma qoyskiisaa dilay? Ma qof kalaa dilay? Ma booliiskaa dilay? Ma isagoo meel iska marayo meel ka dhacay? Ma wax kalaa ku dhacay? Intaasoo jawaabood maadaamaad heli karaynin, ma fududo inaad iska tiraahdo qofka waa la dilay, dhibaatooyinkaasaa ku dhacay, faahfaahin aad ka bixiso, sababtoo ah xataa waxaad la kulmi kartaa caqabad dhinaca maxkamadaha ah oo qoyskiisa ayaa kugu maxkamadee kara. Sidaa daraaddeed, iyagoo shuruucda ilaalinaya, waxay sugaan tafaasiisha. Waxaa la yidhahdaa qofba qofka uu ka war deg deg badan yahay uu ka been badan yahay marka laga hadlayo si kastay noqotaba. Haddaba waxyaalaha aadka u xoogan ee ummadda Soomaaliyeed baryahan haysta waxaa weeye been abuurka. Waxaana dadka Soomaaliyeed aad arkaysaa qof qof wax ka sheegaya oo la aaminaya, waxaad arkaysaa qof war iska sheegaya oo la aaminaya. Balse aynu fiirino dhinaca dowladda Soomaaliya. Waxyaalahaas haddaba halkee ayay ka joogtaa marka la fiiriyo dowladda Soomaaliyeed? Dhowaan waxay sheegtay inay sharci dhinaca marka ay noqoto xakamaynta wararka been abuurka ah iyo wariyaasha ay baasmaraysay ama ay ansixisay. Markaynu fiirinay waxa ku jira mawduuca ay dowladdu ka hadashay iyo qabyo qoraalkaas markii dambena ay sharciga u bedeshay, dhammaan waa wax uun gebi ahaanba caburina ee maaha wax dawo u noqonaya in runta la ilaaliyo, beentana laga fogaado. Tusaale ahaan, dowladdu waxay diiradda saartay in wararka ku saabsan ururka Al-Shabaab oo kale aan la sheegin. Haddii qofku uu ku yidhaahdo warar ku saabsan ururka Al-Shabaab ha sheegin, taa macnaheedu maaha qofku inuu beenta is hortaagay ee wuxuu is hortaagay xaqiiqda iyo dhacdada. Laakiinse waxaa la odhan karayay warka ha noqdo mid gebi ahaanba waddankana u hiilinaya, xaqiiqdana ku fadhiya, balse yuusan noqonin buunbuunin kooxda ah oo lagu dardaray wax ayaga dacaayaad u ah. Waa la odhan karayay, laakiin lama dhihin.
Taa waxaa kasii daran, dowladda Soomaaliyeed qaabka ay gebi ahaanba wax u falkiso waa mid laga subxaanalaysto. Tusaale ahaan, waxaa dhacaysa in meel weerar lagu qaado, weerarkaasuna uu noqdo mid diyaarada ay geysteen, diyaaraddaasina ay duqayso goob malaha dowladdu ay markaasi ay ka war heshay, oo laga yaabo weerarka inay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka ama kuwa Turkiga ama kuwa saaxiibada kale ama dowladda Soomaaliyaba. Isla marka uu weerarku dhaco, daqiiqad 3, 5 daqiiqo kadib ayaa lasoo wacayaa TV-ga qaranka. Waxaa la odhanayaa weerar baa halkaa ka dhacay, Aadan Yabaal ayaa weerar ka dhacay, isla markaana weerarkaasi waxaa ku dhintay 30 qof. Waa been, sababta ah dowladda gebi ahaanba weerar 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo ka dhacay ama xataa maalin hor dhacay ma ogaa karto isla judhaba cadowgeeda inta ka dhintay. Tusaale ahaan, Maraykanku marka uu weerar meel ka geysto sida Calmiskaad oo kale, waxay ku qaadataa 2 asbuuc ama ugu yaraan 10 maalmood in ay sheegaan weerarkaasi inta qof ee ku dhintay, sababta ah dowladdu waxay doonaysaa in ay hesho macluumaadka ugu badan, islamarkaana ugu xasaasisan, la kala shiilo, la xaqiijiyo inta qofa meesha ku dhintay, loo diro dad sirdoon, khubaro kale, warwareyn kale, lasoo information lasoo gather gareeyo, laisku soo dumo. Waxaase la yaab noqotay in dhowr maalmood ka hor Aadan Yabaal ay dowladdu sheegtay inay duqeyn ka geysatay. Markii duqeynta sidaa looga soo sheegay Aadan Yabaal oo loo maqlay, isla markaasba dowladda Soomaaliyeed waxay tiri 12 qof ayaa halka ku dhintay oon ku dilin. Qof kasta oo soo bartay aqoonta iclaamka ama waxa loo yaqaano presska iyo warbaahinta iyo communicationka wuu garanaya warkaasi 100% inuu been yahay. Iska daa dowladaha waaweyn inay warkaa qaataane, qofka journalistaha ama wariyaha caadiga ee soo maray akademiyad wax lagu barto ama sida wararka loo raadiyo lagu tababaray, gebi ahaanba uu fahmaya warka noocaas oo kale inuu been yahay. Waayo, deegaanka weerarku ka dhacay ma aha meel ay dowladdu ka taliso, oo marka ay rasaasta meesha ku riday guri ay tagtay oo marka ay la wareegtay, meydadkiina ay soo qaaday, ambalaasyana meesha ay geysay. Waa deegaan ay kooxda cadowga ahayd ay maamusho. Macluumaadka aad ka heli kartaana waa dhegadhegayn iyo xuuraan. Xuuraankaasna waxaa loo baahanya inuu muddo qaato inaad kala xaqiijiso iyo inta qof ee soo diraysa xuuraanka, oo mid walba warkiisa aad hesho iyo assessmentigiisa, kadibna aad isku dardarto, dabadeedna la falanqeeyo oo la geeyo qeybta falanqeynta, kuwaasna ay kala shiilaan, dabadeedna wixii imkaaniyaada ay soo saaraan iyo wixii taageeraya caddeynaya tirada dadka goobta ku dhintay, haddii ay jiraan darajooyin ay lahaayeen iyo arrimo lamida. Waxaa kasii daran waxaasoo dhan in dowladda Soomaaliyeed aysan lahayn xirfadlayaal dhinaca warbaahinta ah, kuwaasoo gebi ahaanba kala taliya dowladda, hadday tahay xafiiska madaxtooyada, hadday tahay ka ra-iisul wasaaraha iyo ka wasiirka warfaafinta iyo kan warbaahinta qaranka, kuwaasoo si togan oo u eg dowladnimo uga shaqeeya taas. Haddaba haddii shacabkii Soomaaliyeed ee baraha TikToka, YouTube-ka, Facebooka ha ugu sii darnaadeen Facebooka iyo YouTube-ka waxay doonaan ay shubayaan, dowladdiina ay noqotay jaantaan rogan oo iyaduna sidii ay shacabku u dhaqmayeen iyo si kasii xun ay arrintu u eg tahay, soo maaha geel duqdiisii turdurisay kiisii raana maxaad u malayn? Isku soo wada duuduubo, sida dadka Soomaaliyeed ee gebi ahaanba wax kasta uga burbureen ayaa xataa waxaa uga burburay akhlaaqiyaadka asaasiga ah iyo istaraatiijiyadii dhinaca warfidinta iyo warlalinta, iyadoo aadan kala garanaynin qofka sida dhabtaa runta u sheegaya iyo qofta sida dhabkaa beenta u sheegaya. Wayse fududahay in gebi ahaanba la sameeyo waxa loo yaqaano xaqiijinta wararka. Way iska caddahay qof kasta oo gebi ahaanba bixinaya faahfaahin inuusan run sheegaynin. Iska ilaali haddaad aragto saddex arrimood waray ka muuqdaan. Warka goorta uu dhacay oo dhoweyd haddii qofku uu faahfaahin kuu sheegayo, waa laba mid uun: inuu qofkaasu gebi ahaanba yahay qof beenawaasa ama in isaga been loo sheegay. Waa labadaa mid uun. Ta saddexaadi waxay noqon kartaa inuu qofkan arrintan dacaayad ahaan u fulinayo oo uu isagu ajando gaara ka leeyahay, sida daraaddeedna sidii uu jeclaa oo been ah uu u dhigayo. Waxyaalaha kale ee lagu garto in wararka la fidinayaa gebi ahaanba ay been ama run yihiin waxaa ka mid ah inaad fiiriso xigashada. Qofku yuu xiganaya, ama warbaahintu iyo xiganaysa, dowladdu iyo xiganaysa, yay u eg tahay in ay gebi ahaanba xiganayaan. Dadka sirdoonka ah wararka ay keenaan ee dhabta ee wararka xaqiiqda keena, iyaga laftooda inay wararka runtaa helaan baa muddo ku qaadata ugu yaraan asbuuca. Sidaa daraaddeed, qofka yaqaana istaraatiijiyadda communicationka ama dhinaca isgaarsiinta iyo warfidinta ama bartay warbaahinta wuu garan karaa in macluumaad faahfaahsan aan lagu heli karaynin muddo kooban, gaar ahaan marxalad ku jirta meel jiqinjiqisa oo aad iyo aad warkeedu u daranya. Ta saddexaad ee aad ku garan karto warbaahin ama goob wareed, mar walba waa goobaha isku daya in ay warar aan dadka kale haynin ay isku dayaan inay dadka ka dhaadhiciyaan. War sirdoon baanu helnay, war kanaanu helnay, kan kaleaanu helnay. Markaad akhridana uu yahay weel maran oo aan lahayn cid laga soo xigtay, magacna aysan ku jirin.
Warbaahin kalena aan la kasaynin. Intaasoo waxay muujinayaan gebi ahaanba dumitaanka akhlaaqiyaadka sectorka iyo weliba xadgudubyada loo geysanayo anshaxa saxaafadda ee ethicska loo yaqaano, kaasoo u muuqda waayadii ugu dambeeyey in ay dowladdiina burburisay, dadkiina uga sii dareen. Isku soo wada duuduubo, hal arrin qofku waa inuu ogaado: waxaa loo yaqaano principleka warbaahinta waxaa kow u ah warku inuu leeyahay xaqiiqooyin uu ku fadhiyo, xataa hadduu marka qadhaadh yahay.